Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna akhbaaraadka xiisaha badan ee Hollywoodkii, Bollywoodkii, Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Waxaa barnaamijkan la socodsiin doona Sakariya Cabdi Maxamed. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa USA box office ama toddobaadkan ganacsiga aflaanta ay sameeyeen, maadaama ay noo suurageli Isniintii aan kasoo gudubnay inaan la wadaagna barnaamijkii toddobaadlaha ahay oo aan arrimaha Hollywood kaga hadlaynay. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa dabcan film Godzilla vs King Kong oo ganacsi heer sare weli ka sameynaa gudaha USA box office-ka, maadaama u suura gashay haatan 7.7 milyan uu keeno weekendigii saddexaad sida haatan u diiwaan gashan. Filimkan iskale shirkadda caanka ee Warner Bros waxaa hadda u suura gashay gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyo 80.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday hiidka ugu weyn ee Hollywood ka helaan tan iyo markii laga soo laabta saameyntii COVID-19. Sidoo kaleeta filimkan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qamada, 3000 oo tiyaatar in laga daawanayo toddobaadkii saddexaad. Tiyaatar kastana wuxuu ka keenaa markii ugu yartahay 2,567,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed wuxuu sameynaa ganacsi heer sara markii laga cabir qaata filimkan in dabcan adeegiisa laga heli kara barta loo yaqaan HBO Max oo online ahaan looga daawan kara tan iyo markii tiyaatarka lasoo saaray. Arrin kale xiisaha badan waxay tahay, daawadayaasha qamada, filimkan wuxuu kaloo ganacsi heer sara ka sameynaa meelaha ka baxsan USA, Canada. Si gaara markii loo fiiriyo suuqada caalamka, ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 310 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigu u ballaaran wuxuu ka sameeyey dhankaas iyo China oo uu kasoo xareeyay 177 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud ganacsigiisa markii laisku dara dibad iyo dal, Godzilla vs King Kong haatan wuxuu ka tilaabay 390 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kalena waa hubanti inuu 400 milyan oo doolarka ka tilaabi doono filimkan, wuxuuna noqon doonaa dabcan muddo 15 bilood kadib filimkii ugu horeeyay Hollywood iska leeyihiin oo 400 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabo. Mashruucaasna wuxuu ah kii ugu dambeeyay sidaas sameeyo. Bad Boys for Life ayuu ahay oo 15 bilood ka hor la daawaday. Inkastoo waxaa le shirkadda Warner Bros ayada culays ku keeni doonto markii laga cabir qaatay Jimcadan oo ay taariikhdu tahay 23-ka Abriil inay tiyaatarada Mareykanka soo saari doonaan filimka actionka Mortal Kombat, haddana waxaa leeyay Godzilla vs King Kong weli ganacsigiis ayuu sii wadan doonaa, inkastoo culays xoogan uu kala kulmi doono Mortal vs Kombat. Way u badan tahay kaalinta kuwaad in lagala wareegi doono filimka Godzilla vs King Kong oo 3 toddobaad ugu dambeysay USA box office ka haystay. Kaalinta labaad markii aan firno toddobaadkan waxaa ku jira filimka Universal iska leedahay actionka iyo argudashada ee lagu magacaabo Nobody oo hogaamiye kaya actorka lagu magacaabo Bob Odenkirk. Waxaa u suura gashay toddobaadkiis afraad inuu keeno 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana filimkan haatan wadarta guud gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xariyay 19 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka markii la fiiriyo wuxuu kasoo xariyay 15.5 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xariyay 34.5 milyan doolarka Mareykanka, iyadoo lagu qarash gareeyay Nobody 16 milyan. Sidaas ayuu hit weyn ku noqday. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka cabsida badan lagu magacaabo The Unholy. Mashruucan hogaamiyaal ay ka yihiin Jeffrey Dean Morgan iyo jilaal kaleeto. Filimkan wuxuu keenay toddobaadkii saddexaad USA box office uu saaran yahay 2.1 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud wuxuu soo xaray ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro ku dhawaad 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 10 milyan doolarka Mareykanka, laakiin culayskaas waxay tahay The Unholy gudaha Mareykanka ayuu aad iyo aad ugu liitaa. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka shirkadda Disney iska leedahay ee kartuunkii animationka isku jiro Raya and the Last Dragon. Toddobaadkiisii toddobaad ayuu saaran yahay gudaha Mareykanka, wuxuuna soo xareeyay 1.9 milyan doolarka Mareykanka. Raya and the Last Dragon ilaa iminka gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 37.7 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamku aad ugu wanaagsan filimkan kasoo xareeyay in ka badan 58 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud ilaa iminka worldwide gross filimkan wuxuu marayaa 95.7 milyan doolarka Mareykanka. Waxyar ayaa kaga dhiman bartuu ku badbaadi lahaa, maadaama 100 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay filimka lagu magacaabo Raya and the Last Dragon. Ugu dambeyntii, daawadayash qaba, top 5ka USA waxaa soo xiray filimka Tom and Jerry surwal celiye, wuxuuna dabcan weekendigan keenay ganacsi adag markii laga cabir qaatay inuu soo xareeyay 1.1 milyan doolarka Mareykanka. Waana toddobaadka sideedaad oo filimkan dabcan kartoonkii biniaadanka isla jilayaan dabcan u suura gasho ganacsi adag inuu sameeyo. Ilaa imin gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay Tom and Jerry 42.6 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 59 milyan. Ganacsigiis markii laisku daro dibad iyo dal haatan wuxuu marayaa 101.4 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster, maadaama 77 milyan filimkan ku qarash gareysay shirkadda loo yaqaano Warner Bros. Bal markaana soo qaadan akhbaaraad toddobaadkan ugu waaweyn. Waxaa qayb ka ah actorka caanka ee dabcan ku caanbaxay filimka Money Heist, Berlin, oo laakiin magaciis dhabta uu yahay Pedro Alonso, ayaa social media baraha bulshada qabsaday dib markii qoraal qiiro badan uu soo dhigay baraha bulshada, lagana fahmi karay in dabcan uu soo gabagabeeyey kaalinta uu ku lahay Money Heist season 5 ama dabcan filimkan taxanaha Isbaanishka ah xalqadii shanaad haatan la duubayo doorka uu ku leeyay inuu soo gabagabeeyey. Pedro Alonso wuxuu yidhahday: "Dhammaan waxaan tabi doonaa tiimkayga isla jileyno Money Heist season 5 ama La Casa de Papel." Weliba wuxuu leeyahay 7da bilood ugu dambeysay aan waqti wada qaadanay. Sidoo kale Berlin wuxuu yidhahday: "Waxaan u xiisi doonaa, abaal weynaan u hayaa walaalkii iga yar Alvaro Morte Oo dabcan ah hogaamiyaha filimkan qof kale ma ahan, waa The Professor ama professorka dabcan hogaaminta kaalinta filimkan iskale. Saa darteed Berlin hadalka qiirada badan uu soo dhigay social media waxaa laga fahmi karaa kaalintiis inay soo idlaatay Money Heist season 5 kan waa qaybtii ugu dambeysay. Sidoo kaleetana shirkadda Netflix iskale oo afar taxan hore looga daawaday. Qorshahan wuxuu yahay bisha Agosto ee sanadkan in la daawado Money Heist season 5. Qaybtan waxay noqon doontaa midii ugu dambeysay oo Netflix waxay hore u sheegtay in mar dambe la isugu imaan doonto taxanahan Isbaanishka ah oo chapterkiisa lasoo xiri doono. Markaana soo qaadana akhbaaraadka ugu waaweyn maanta markii aan fiirnay ciwaanada, waxaa qaadanaa superstar Ajay Devgan oo ku dhawaaqay filim cusub iyo sidoo kale dabcan meel cusub inuu aado. Meel kale ma uusan aadin, wuxuu kusoo biray OTT-ga ama digital worldiga aflaan sida online-ka loo daawado. Devgan waxaa lena kusoo dhawaa dunida online-ka ah, maadaama markii ugu horeysa noqon doonto si toos u sameynaya filim dabcan bilow ilaa dhammaad loogu talagalay in OTT-ga laga daawado. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Rudra. Sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimka Britishka taxanaha ah ee serieska uu sameeyey actorka caanka laga dambeeyay Idris Elba. Waa filimka lagu magacaabo Luther oo si weyn lagu ammaanay Idris Elba, kaasoo uu ku jilaya dambi baare, sidoo kaleetana waxyaabo qarsan banaanka uu soo dhigay. Filimka Ajay Devgan hogaamiyaha UK waxaa isla maalgelinayaan BBC India, sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Applause Entertainment, waxaana dabcan online ahaan looga daawan doonaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar oo Ajay Devgan cilaaqaad wanaagsan kala dhexey, maadaama filimkiisa ugu dambeeya producer ama soo saare uu ka ahaa The Big Bull oo Abhishek Bachchan hogaamiye ka ahay bartan laga daawaday. Sidaa darteed filimkan haatan waxaa loo baxshay Rudra: The Edge of Darkness. Ajay Devgan wuxuu sheegay filimka uu noqon doono midkiisa ugu dhibka badan oo uu sameeyo, action ahaan, dhibaato ahaan, sirdoon ahaan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo qarsan oo mashruucan lagu soo bandhigi doono. Inta badana filimkan waxaa lagu duubi doonaa magaalada Mumbai hareeraheeda iyo gudaha Mumbai ee lagu duubi doonaa. Devgan wuxuu sheegay filimkan tiimka la jiri doonaan dhowaan in lasoo dhammaystiri doono. Qorshahan wuxuu yahay dabcan dabyaaqada sanadka in la daawado filimka Rudra oo Devgan hogaamiye uu ka yahay. Ogaadana mashruucan hal filim oo dhammaystiran ma ahan, waa taxano. Waxaa laga yaabaa dhowr xalqa inuu yeesho oo ma ahan hal filim oo hal saac soconaya. Wuxuu noqon karaa baartiyo kala duwan ayuu noqon karaa, maadaama dabcan filimka Britishka ee caanka taxanaha Luther uu qaybo kala duwan lahay laga soo qaata sheeke ahaan filimka Rudra oo Ajay Devgan uu kusoo galaya barta OTT. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Aditya Narayan, wiilka lagu magacaabo atooraha ee sidoo kaletana heesaha ku caanbaxa, aabiisna waa superstarka heesaha caanka looga haray Udit Narayan, iyo lamaantiis dabcan lagu magacaabo Shweta Narayan waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen COVID-19 inay kasoo kabteen. Mardhexaas waxayna la wadaagnay horaantii bishan Aditya Narayan iyo Shweta Narayan inuu COVID-19 ku dhacay, laakiin nasiib wanaag lamaanahan 2 toddobaad markay ku jireen karantiil, haatan social media waxay shaaca kaga qaadeen xaalad ahaan aad inay u wanaagsan yihiin, negativena ay ka noqdeen koroonaha kana guuleysteen. Laakiin dabcan waxay kaga digeen saaxiibadooda ama taageerayaasha ay leeyihiin inay guryaha baaqi ku ahaadaan, maadaama Hindiya 24 saac ugu dambeysay in ka badan 150,000 oo qofood COVID-19 uu ku dhacay, mawjada labaadna cirka sare mareyso. Laakiin Aditya Narayan, Shweta Narayan waxay leeyihiin waa caafimaad qabnaa, qof kastana waxay ku booriyeen inay guryahooda joogaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka xiisaha leh waxaa qaybka filimka wani Adipurush hogaamiye uu ka yahay Prabhas, sidoo kaletana Saif Cali Khan laadar uu ka yahay, xidigta caanka Kriti Sanon atrisho kuwaad ka tahay. Mashruucan waa lagu kala tagay, albaabada laisugu dhuftay kadib markii saameynta COVID-19 cirka sare ee gashay. Tiimka filimkan waxaa lagu wargeliyey inaan la isku imaan doono duubista filimkan ilaa laga gaara dabyaaqada bishan 30-ka bisha Abriil ama dabcan horaanta bisha May laisugu imaan doono, maadaama COVID-19 cirka sare uu galay. Director Om Raut filimkiisa wuxuu ximbaarsan yahay miisaaniyad culus. Waxaa laisugu keenaa dabcan goobta duubista filimka jilaayaal aad iyo aad u fara badan, taasi suurtagal maaha koroonaho dabcan heerka ugu sareysa marayo. Saa darteed Prabhas, Saif Cali Khan, Kriti Sanon iyo dhammaan tiimka filimkan way kala tageen, qof walbana gurigiis ayuu aaday intay xaaladda caadi ka noqonayso. Mashruucan waxaa la sheegay in ka badan 400 karoor oo miisaaniyad uu ximbaarsan yahay. Waxaana xusud mudan daawadayaasha qabada filimka lagu magacaabo Adipurush inay maalgelinaya shirkadda caanka T Series. Qorshahan wuxuu in la daawado 12-ka Agost 2022, sanadka dambe, toddobaadka dabcan xorriyadda Hindiya ayaa la daawan doonaa. Bal markaana soo qaadana today in history, maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimka Albela ee Govinda aad loogu amaana bandhiga uu ka sameeyey Aishwarya Bachchan iyo sidoo kale markii laga fiirsho Namrata Shirodkar, Jackie Shroff ay la sameeyeen. Inkastoo filimkan heesihiisa kalaasiga ay ahaayeen, haddana Albela wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, wuxuuna soo baxay 20-kii Abriil sanadii 2001-dii. Albela wuxuu soo xareeyay 10 karoor iyo bar, waxaa lagu qarash gareeyay 10 karoor. Sababtuu flop u noqdo waxay tahay, daawadayaasha qanbada, mashruucan in qolyaha cajaladaha qaybeen ku dhawaad ay ku iibsadeen 6 karoor, waxayna dib kaga heleen 5 karoor ay dib kaga heleen. Albela waxaa tigid u goosteen 6,571,000 oo qofood. Lacagtii 10 karoor iyo bar uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa 65 karoor. Dhinaca kale, maantoo kale waxaa Bollywood kusoo biiray actarka caanka laga dambeeyay Ayushmann Khurrana, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkiisa Vicky Donor oo ay ku helisay Yami Gautam iyo Annu Kapoor. Filimkan dabcan John Abraham producer ama soo saare ka ahay, wuxuu noqday hit ayuu noqday ama macaash ayaa laga helay, wuxuuna soo baxay 20-kii Abriil sanadii 2012, wuxuuna soo xareeyay 41 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 10 karoor. Vicky Donor qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 17 karoor saami ahaan. Sidoo kaleetan waxaa tigid u goosteen 4,654,000 oo qofood. Lacagtii 41 karoor soo xareeyay Vicky Donor muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 48 karoor. Dhinaca kale, maantoo kale waxaa soo baxay filimka October ee Varun Dhawan lagu ammaano bandhiga jaceylka qiirada badan uu sameeyey. Sidoo kaleetan ilajish gabadha lagu magacaabo Banita Sandhu. Nasiib dara, filimkan flop noqday. October wuxuu soo xareeyay 37 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 33 karoor. Sababtuu flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybaan filimkan waxay ku iibsadeen ku dhowaad 20 karoor, waxayna dib kaga heleen dabcan 17 karoor iyo bar. October waxaa tigid u goosteen 3,108,000 oo qofood. Saa darteed Varun Dhawan filimkii 3 sano ka hor soo baxay October sida weyn lagu ammaanay wuxuu noqday flop. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, maanto kale 20-kii Abriil sanadii 2012 waxaa soo baxay filimka Hate Story oo ilaa iminka dhowr qaybood laga sameeyey. Qaybta koowaad aan ka hadleynaa wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, wuxuuna soo xareeyay 12 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 9 karoor, waxaana hogaamiyaal ka ahayn gabadha lagu magacaabo Bolly Dam. Sidoo kale waxaa ku weli actorka lagu magacaabo Nikhil Dwivedi, Gopal Singh iyo Gulshan Devaiah. Filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 5.90 karoor. Sidoo kaleetan waxaa tigid u goostay 1,868,000 oo qofood. Markii aan fiirno filimka Hate Story, lacagtii 12 karoor soo xareeyay muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhowaad 20 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Jaceylka Kay Love Story Hai oo ay wada sameeyeen actarka caanka ee Tushar Kapoor iyo Ayesha Takia, laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc burbur, wuxuuna soo baxay 20-kii Abriil sanadii 2007-dii. Kya Love Story Hai wuxuu soo xareeyay 2.89 karoor. Kya Love Story Hai wuxuu soo xareeyay 2.89 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 7.25 karoor. Filimkan burbur qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 1.14 karoor. Sidoo kalena waxaa tigidh goosteen 655,000 oo qofood. Lacagtii 2.89 karoor uu keenay filimka Kya Love Story Hai muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 7 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Nanu Ki Jaanu oo hogaamiye uu ka ahay actarka caanka ee Abhay Deol, sidoo kalena ay ku jirtay gabadha lagu magacaabo Preity Lekha. Nasiib dara, filimkan wuu burburay, wuxuuna soo baxay 20-kii Abriil sanadii 2018. Nanu Ki Jaanu wuxuu dabcan soo xareeyay 4.49 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 15 karoor. Filimkan burburo qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 2 karoor oo keliya. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 350,000 oo qofood. Saa darteed waxay ka dhiganta Abhay Deol filimkan hogaamiyaha uu ka ahay Nani Ki Jaanu oo 3 sano ka hor soo baxay asigana wuu burburay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagin akhbaaraadka ugu dambeeya Hollywoodka, Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya intaasaan kusoo ilinanaa. Fadla fiirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.